Keeninaa soo ma noqon in lagu farxo oo loo waasho, maryaha loo tuuro. Hadeer annaguna hadda daaciyadaanu ka soo rognaa oo Xamar ku sugan aan lena ku soo dhowow airportka Banqiyaame, Hargeysa. Banqiyaame labaad baa ku yaalla, waad aragtaan boodhka ku yaalla iyo rafaadka iyo jayga iyo balaayada iyo waxan kuna balbal.
Iyo Berbere iyo Gibiley iyo Wajaale iyo Boorame iyo meel nabadaho gabdhuhu gaariga cabsa ku wataa gabdho bartay. Yaa rabtaa inaad dhex fadhiisisaan 5000 oo wiil oo wada waalan oo Dhulbahantaa oo keebka wada furan yahay? Dhegeyso, iyo meel mataqaan cadceedda iyo kulaylka iyo dabaysha ay ku dilayso lehaaf maxaa Banqiyaam yaala, Banqiyaam airport yaa rabtaa inaad dhex istaajiso? Gabadhu make up iyo waxbay u baratee, ma intaas sii fadhi kartaa meesha? Waxba lagaama hayo, waxba sii maysid, fakri baa ku biyo dhigay. Dhegeyso, waxa weeye Fiimo Qujo waa Xaawataako, Firdhiyana waa xawaaladda Amal. Anaa kuu sheegay, qaado, wabillahi tawfiiq.
Aree dhaadhaa iigu daree magaaladii Ceeri Gaabana waxa leeyahay maanta masaajidadii waa lagu tukan kari waayey, dadkii oo dhan baa soo noqday. Dee jiirna waxaan leenahay gurigaagii walaal iskaga noqon, nabadii baa dhacday, Fiqi Fuliyey ilaa meeshii waa laga soo cararay. Maanta magaaladii Ceeri Gaabo warar baa galabta ka soo baxaya, nimankii Naaleeye Axmed waysi soo dhoobeen. Marka gurigan aad ka soo carartay Hargeysa maahe, waa gurigii Ceeri Gaabe. Inaadan gurigii Ceeri Gaabana waa maanta waa bannaan yahay, cafiskiina waa la fidiyey. Toos u tag jiirow, carruurtii reerkii Isaaq baa iga soo eriiray. Waa gurigii Ceeri Gaabe ee aad xiniyaa sheegataad isku kaaday weeyaane. Gurigu gurigii Hargeysa maaha, waa gurigii Ceeri Gaabo. Saakana Naaleeye Axmedka halkaasay ku tukanayeen. Maasha Allah, nimcaa ka dhacday. Heerkii iyo carruurtii telefoon u dir, iskaga noqda kudha gurigiinni. Gurigiinni waa laynaga sugayaa. Qolyihii ku aroostay iyo habar jecladii iyo qolyihii yimina waanu ka saarana. Aadna waa kuu salaamaya jiirow.
Ninkii ma joogee, bal nooga bax meegaa hadalleen adeero.
Uniyow, horta Daahir Cali Soowow, Sacad baa tahay ee kurtin inaad tahay oo buka weliba Reer Maxamed hataa Sacadka kuwa ugu yaryaraa oo aan waxba loo dirsan jirin oo aan waxba la weydiin jirin oo ariga waxaan ku u raaci jiray 25-ka August waxa ay ururinayeen ka furtabaana inay gabdhahayga saa ugu farxaanna. Heerkaas waa heer aanu isgaarsiiyey, waa heer waxaan ku uri ay sharafta anigu galay weeye inay maanta ay gabar Dhulbaataa Isaaq oo dhan ay ku farxaan iyagoo dowlad isku yaqaano oo ixtiraaf helay oo yidhi waxaanu nahay Jamhuuriyadda baraxrimaha gudaha baa halkaa ka dhawaaqaya aad arkaysay oo baroorinayo lahaa Dhulbahantow, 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 ayadoo maanta 500 oo nin ka xidhan tahay. Weliba kuwan Habar Jeclaa meesha ii saaran adeeradood baa ii xaraysan, 13 nin oo sarkaal oo Habar Jeclaa oo adigoo aan Hawiye ah kaa diida baa ii xaraysan iyo 300 iyo maxay nagu soo kordhinaysaa hadday gabari noo imanaysa, daaciyadda noo imanaysa iyo gabdho aqoon-yahan oo wax bartay oo Isaaq ah oo sharaf iyo karaamo leh baa noo imanaya annagana oo daaciyaddu ugu horrayso. Hotel ma haysaan baa tiri. Haa, hotel weliba waxaan ku yidhi lagu dhisay maalmo kooban oo wallaahi bilaahi tallaahi meesha aad ka soo jeedid xataa aan ku olbaa noogu yaalaniyow oon hadda ku soo dhigi karnaa kurtinyow. Maxaad dhisatay adiga maamul goboleedkaaga yaree Nusmudug? Muxuu dhistay? Adiga habeen iyo maalin reer mahad iska eegayo oo baqayo fulayo oo langaabka ka ooyaye, majeerteena layga xoreeyo, majeerteena layga xoreeyo, reer mahada layga xoreeyo. Habeen iyo maalin baad ku haysaa waryaa Daahirow oo aad ka ooyeysaayoo ka barooranaysaayoo waxaan ku taladii ugu qaalisanaa igu yaalla waryaa. Hargeysa 34 sano bay banaankaa taagnayd. Airportka Baqi ama kale weeye, ayaguna waa ban xafaayad. Airportkooda waa kan, waad aragtaa rafaadka iyo boorka ku yaalla waryaa laangabyo. Kaygana maalinta saddex diyaaradood baa ka soo dega Banqiyaame International Airport waryaa laangaab iyo laangaab ku dhalay. Wallaahi beenay saddex diyaarad Hargeysa u fadhiisan kareen xataa iska daa meel kale. Saddex diyaaradood wallahi bayna fadhiisan kareen waryaa. Airportkoodu waa kaa aad arkaysid. Dadkaasaa aniga waxaad doonaysaa inaad iga dhigtid dowladoo aad igu yeedhid waryaa inaan gubadiyow. Marka waxbaanu isku haynaa la garanayo, wax la fahmayaan isku haynaa, laakiin adigu meesha aad ka timi u tasho, guryahaaga argixisa ka xorayso, Al-Shabaabta iska soo xoreeya, waxa iska celiya, argixisada iska soo celiya. Laakiin inaad adigu Isaaq iyo Dhulbaata u kala niikisid maaha. Hanoo kala niikin aan biyo hooyo lahayn oo aana 50 oroba aan ku jirto Daahiro.
Ka bax.
Irsaba.
Dhegeyso, dhegeyso. Nin baa gabar guursaday, toddoba carruuruu ka dhigay, holofolof buu ka dhigay. Dhalaar markay joogtay bay tiri ninku waa burburaash buu kaaga dhalay. Dhegeyso, ayaamay dambay tiri halayga furo. Markay soo garoobaysay ay meelaha soo wareegtay timid ayadoo Cumar higis leh Oo wasaq badan oo nooc kale u ekaatay. Markaasay tiri, "Ilaahu toobee biriqa ha laygu celiyo." Dhulbahanta saas lama dihin. Dhegeyso, dhegeyso, adduunka yaa kaaga warramaya. Nin reer Sheekh Isaaqa oo la dhihi jiray, nin reer Sheekh Isaaqa oo la dhihi jiray Abwaaqaasim oo Isxaaq ahaa oo Habar Yoonis ahaa, yaa waa yaabay. Wuxuu ka yaabay markii Maxamed Samatar, maxaa la jiray, Cali Samatar, Cali Samatar markii iyo Sawaaqroon markii adduunka dhan rogeen buu la yaaba. Laangaab, laangaab adduunka laangaab maagtay yaan laangaab kaasoo dhigaya laftiisa. Awaan gabay buu tiriyo, gabaygii waxaa ku jiray saadaan carootay midgaha laga sarraysiiyey. Guulwada saas iyo Sawaaqro xunay hay suriyeeyaane, seetada ha ii gaabiyeen sabab la'aaneede. Ya habarkiisa saarada ku timi sagoogaskii si xillo kacanka u gala sacad raggiisii. Ya seeftii Abgaal bay dultaal saawirtaayada aniga saleebaanadii weynaysa tahay. Qof kastoo salaan dheer u baxsiiba showxigii, adiguna siyaadu waqtiga waa ku sugayaa suldaano wuu halis ninkii ragaysa seegaane. Dhegayso, dowladdii Soomaaliya hadda dhacaysay adaa Faad Yaasi waa reew Xasan. Horta kurtumada iyo laangaabku dunida meeshay ka marayaan ka warhayne. Horta kowdhi kan hadda ay Dhulbahantiya daarada hoos joogaan Faarax Cabdiqaadir Beelle waa reew Xasan. Meeshay digirta ku cunayaan iyo kay hoos joogaan iyo waxa wax u qoraya ee ilmahooda wax baraya waa kurtunkaas. Marka horta adduunka waa adduun kurtuma haystaan. Aanse ku warrame eh, waxaa weeye Dhulbahante ma taag, Dhulbahanto ma taagnaan karo. Fiiri, Dhulbahante ma aaminsana intuu digsiga dab saarto uu biyo ku shubo inuu digir Ilaahay wuxuu calaf siiyo ku rito oo wixii ka soo baxo uu cuno, ma aamini karo. Dhulbahante markay dadku cashada karsanayaan, isagu wuxuu fiirinayaa maxay karsanayaan Majeerteen, war caawa maxay cunayaan Isaaqa. Tiisa macaan iyo dhadhan midna uma leh. Waxaad noqon kartaan askar dagaalanta oo geesiyaala oo dadka dila oo ayaga isdila oo ummadda dila oo cadowga dila oo walaalkii ehelka dila. Intaasaad noqon kartaan. Qof kasta waagi horena askar siidkaad ahaydeen, waagi dambena askar Siyaad Barraa ahaydeen, waagi ku xigtana askar Isaaq baad ahaydeen, haddana askar Majeerteen iyo Isaaq baa tihiin. Intaa horta tolka iyo qaraabada iyo xiidkayo intaa aamina, ummaddana hawaalina, idinkana haswaalina. Meel ay fihimo quuda ka tagtana qashay way xanuunayaa jirku, way xambaarayaa durba sida daadka xaabaala. Waa kaas xejin waaye, xalna waaye, hadduu xildiyeesho, hadduu xaruun iga samaystay Ilaahay wejigii, hadduu xanuun daad warrac bay noqoto si daadka xaabaalay u socda. Dhulmaanti Ceergaa maanta waa la yaabay, saasay u socda hadday Hargeyso maba kala istaag bale, non stop, non stop wey. Marka waxaa weeye adduun rogmadaan joognaa, idinkuna soo tijaabiseen, intaasoo kuna wiil ka dhimatay, waxna noqon weysay. Adeer, naag ninkii kale ama ha robaqrobaqaysa ama mag ha marsato ama ha catar ha isku shubto ama magaalada ha laafiyooto, waa iska soo noqon. Sababta waa tala leeyahay sici biyo dhalaana diiday, ceel dhihi jira biyo biyo dhalaane sici diida saddex jeer kolkuu qado sandulluu ku soo noqon. Saa biyaha dhanaan wax kale u dhaama haye, waana ka baxa warka.
Yahay Sacad ah oo gurigaaga la taag daran oo aan maanta waxba dhisan inaad igala murantid. Annaga iyo Isaaqna adeer waa isguursanaa, dad aan isgeyno, isguursanno, wiil iyo abtigii nahay, system iyo nidaam iyo maamul goboleedaanu isku haynaa. Laakiin annagu aaladda Telegramka iskuma hayno iyo waan ku uri sil dumar iskuma hayno. Waxaan isku haynaa nidaamyo iyo sistemyo iyo maamulaanu isku haynaa. Waxaanu isku haynaa waa wax la garanayo. Inaad annaga iyo Isaaqna noo kala sheekaysid adeer ma aha. Irir Soomaaliya aad samaysay feegaa baa kuu soco waayey, dirtii aad samaysay beentahayd baa kuu soco weyday, kabihii feegahay aad soo dhiibaysay baa kuu soco weyday. Annaga iyo Isaaq waxaan isku haynaa waa wax la garanayo oo la yaqaano oo halkaa yaalla. Gabdhana waanu kala guursanaa. Dadka ugu badan aanu isdhallo aanu isguursanno waa iyaga, waa Isaaq. Gabdhana kama hadli karaan. Adigoo Sacad oo kurtan oo langaab ah, weliba kuwa ugu yaryar ah oo aan waxba loo dirsanan, reer Maxamedka ah ee afarta xabaa habeen iyo maalin reer Mahad ka calacalaya ee ku haya reer Mahad baa dadkayga laayay, tallaayo tallaayo hana laga qabtay. Adeer, annagu ma nihin. Annaga Isaaq annagaa isdilay, annaga maanta noo xaraysan yihiin, system baanu isku dilay, nidaamkoodaanu isku dilay, halkaasaanu kala marnay. Gabarna waxba nagama bedeli karto. Dee gabdhana daaciyadaanu qabnaa, toolmoon baanu qabnaa, sahraanu qabnaa, 100 gabdhood baanu kala qabnaa. Annaga dagaal gabdhanima dhex yaallo, dagaal dumarna kuma jirno, dagaal rag baanu isku haynaa. Telegramna iskuma hayno, aaladda Telegramka ee Xamar laga isticmaalo iskuma hayno, Daaro.
Annagu waa isqabnaa, waa isguursanaa, waa isdhabnaa, si sharaf laanu isku guursanaa, si sharaf lana ku kala tagnaa Isaaq. Laakiin annagu dee aalad Telegram ah daayaro oo xabar laga isticmaalay iyo niiki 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 isku haynaa, isku haynaa daayaro. Adigu wixii aad wadatay ee beenta ah waa kuu shaqay waaye. Cuqdada aad ka qabtid Dhulbaante habeenay maalin aad halkaa ka burooreysid oo 93 ugu dambeysay oo wixii kaaga dhacay Gaalkacyo iyo Mudug aad ogeyd baad Dhulbahantaa u haysaa. Laakiin tii maantaba waa soo noqonaysaa. Dee annagu waxa annagu Dhulbahantaa la yidhahdo waan taqaanaa, si fiican baad noo garanaysaa. Adoo kaadh xoqanaya waxaa arkay Fiqishiniya oo aadan arag oo 1986 mise 89 ay kugu horreysay reer la dhaho Fiqishini, adoo kaarka ka xoqanaya aan arkay 1993 markii aanu Mudug imanayno ka dagaalamanay. Fiqishin xaguu ku maqnaa? Hadday Habargidir yihiin, idinka Habargidir ka dhigay oo leh waa Habargidir, xaggay ku maqnaayeen? Miy ma dhal markaa ma jirin daaro. Maxay kuugu hiili waayeen? Annaga oo ugaadhyahana markaanu imanaynay oo ilaa iyo ka imanaynay meesha la yidhaahdo Buolle ilaa iyo Ceriga baanu ka soo baxanay oo aanu Mudug ku soconay, maxay noo hor istaagi waayeen? Laascanood ka imanaynay, niman jaacsiyaadoo waxaan ku uri reer Warsamaa bay la socdeen Fiqishin oo ay waxaan ku uri askar u ahaayeenoo la socdeen oo Gaalkacyo kusoo weerarayeen. Marka adoo gurigaaga u warhayn, annaga iyo Isaaq annagoo ishayna inaad noo kala waratid waa laga fiican yahay. Bax, kac, ku laabo Telegramka daaro, dhaqaaq, kabaa xidho, hore u orod walaalow. Annaga laakiin aan nagu mashquul labada garoon ee Hargeysa ku yaalla, ee Hargeysa midka ku yaalla iyo midka Laascanood ku yaalla, midna Banqiyaa baa la dhahaa, midna Ban Xafaayad baa la dhahaa. Waa ka fiiba maad ka digtay si u egaya waad aragtaa. Ka Laascanood isu egaya waa sidaa, waa hadda la dhisay 34 sano system ahaa Isaaq. Maantana airportkaasay ku faraxsan yihiin iyo boodhka iyo rafaadka. Annaga oo maanta kow iyo laba taagnayna airportkayga waad aragta, saddex diyaaraad baa ka soo degaa, afar diyaaraad baa ka soo degaa, maalintii shan baa ka soo degaa. Adoo nus Mudug ah oo Baraxley oo maaragtay xaafada yaroo dayacana ku nool, xataa airport maa laydniyo oo maamul goboleed oo iigu horreeyay aniga oo system ah oo dowladdii gacanta ku haya. Ka darata ma Abgaal baa ismooda adigu? Langaab yaro Habar Gidiraa tahay oo Abgaal u shaqeeya. Adigu ma Habar Gidir baa waxaa ismooday Abgaal? Adiga Abgaal baad u shaqaysaa, iska yaro Abgaal daba fadhiyaa tahay. Soomaaliyana waxba kama tiid, waxna kama goysid, idinkana waxba laydinkama weydiiyo. Dad masaakiina oo kurtumo oo langaab ah oo yaryar oo annaga naga hooseeyaa tahay, waxna aan samayn karin, Abgaal aadan kursi ka dhacsan kareen. Reer baa daba fadhidaa waryaa. Anoo diidan ma jarta inaan daba fadhiisto oo Ogaadeen daba fadhiisto oo Daarood kale aan diidanaya inaad daba fadhiisto, ba wax rabtaa inaad igu dayatid adoo langaaba oo waxaan ku uri hoos fadhiya wiil, waxaan ku uri kaa hooseeya oo Abgaal ah adoo hoos fadhiya. Daahirow, inaad rag la sheekaysatid ma aha. Adigu bax, wax noqo, bax Soomaaliya wax xil ka raadi, bax Habargidir wax u raadi, dhaqaaji. Maxaa meesha ku dhigay? Maxaa annaga noo kala nikinaysaa oo noo kala leefleefaysaa? Innaga Isaaq adeer waanu isdilanaa, weligeena waanu isdilanaa, maantana waa isdilanaa. Laakiin annaga gabdhaha iyaga iyo gabdhaha Isaaq iyo gabdhaha Dhulbaanta iyo aad ka sheekaysid iyo gabdhaha iska guursanno adeer maaha niyo langabyo kadarata sacadka Habargidirta caadiga ah iyo sacadka caadiga ah dee waxbaan dhihi lahaa. Laakiin adigu reer Maxamed baa tahay, qolyaha maad aragtay gabdhaha u guda iyo wiilasha u guda iyo waxba lama dhihi kara. Araad baa idii salaamaya, guulays.
Daayiro, wax yar aan rabaa inaan kugu darsado oo
Oo ka dhex baxa hal mar.
Dhegeysta, maya, hadalka waa isiinaya, dhegeysta, hadalka waa isiinaya, dhegeysta.
Ka dhex
Ka dhex baxa.
Dhegeysta, dhegeysta.
Niyo waxba kuma tirsanay sida isku taagno.
Daahirow, Addoonkaygii waaye, maa ii daydid naaga iyo waxuu ka hadlay waa isqabnaa iyo waa isqabnaa uu ka hadlay, maa ii daydid anoo addoonkaygii yahay.
Maya. Dhegeysta. Dhegeysta. Maya, dhegeysta. Dhegeysta, ninkaan inaan qalqal ku furaan rabay.
Hawiye majiir bay ku goobanayaan ilaa Hawiye lalamaba kaftamaba.
Maya, ninka odagaa, dhegeysta, dhegeysta, ninka qalqal baan ku furayey. Waxaan rabay Dhegeyso horta ninka horta
Daahiro, Hawiyaha la hadal ku daba ordaya.
Mood darwiishada iyagaa isu jawaabay abay naga
qalqal Dhegeyso horta, ninka qalqal baan ku furayey, qalqalkii waan ku furay, wuu jareeyey, wuxuu ka hadlo waayey. Ninkaan Isaaqoo ma foga, soo dhaweeya oo hala sii harkuwa lagu sii Hargeysa. Wallahi nin fog ma ah, ma foga, ma foga, ninka ma foga.
Intaas le maa tiraahde. Okay, abti, miyaa qaadanaysaa mise waa qaataa?
Qaadanaya.
Diitahay.
Iyo water runaantii.
War anaaba dadkan oo dhan kasoo horeeyay, Yaasiinow.
Isag waa kuu dhiibayaa isug.
Marka muut ha kalaante.
Nadar noo kaadide.
Ummadan oo dhan anaa kasoo horeeyey.
Haya, waa kuu dhiibayaa, isug, waa ku imaanay.
Waayahay, sii gabadha, sii gabadha, sii qaadanada.
Haya, hadal ahayd. Anigu waxaan jeclaabay inay faraha uga qaado jiir iyo kuwa kale.
Maya, dee Jiir iyo Daahir way wada hadleen, laba oday waaweyn wayna dhammaysteen arrinta. Sawirkan meesha saaran miyaad falanqeynaysa mise meeg baa meesha ku haysay?
Maya, sawirkana falanqaynayn iyo Dhulbaanta wixii ku dhacay.
Falanqadan qaadanaya. Jiir iyo Daahir way wada hadleen, wayna u dhammaatay. Maxaa meesha le meeg ma socdee? Daahirna waa nin weyn oo social media fahansan, Jiirna waa nin weyne. Dadka kale soo yaacayaan wax fahansanayna. Daahir baa la hadla, way iska dhamaatay. Falanqadaan soo noqonaya. Horta fiimihiis Fiime waa la soo dhaweeyey, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey, loomana kala hadhin. Dowlad iyo shacab iyo haddii la kuray dhaqantoona looma kala hadhin. Khudbadeedii baan soo dhageystay iyo soo dhaweynteedii baan soo daawaday, mid ima dhaafin. Yaasiino, meela socotaa?
Waay.
Dee waxay qaadatay wax allaale wixii meesha yimi, kabahay la dulmartay. Horta wasiirkii ma nool yahay? Wasiirkii Sandheere, qolada Habara walde horta maba fahansanaba. Waxay ku leeyihiin waanu cafinay Firdhiyaanu cafinaynaa, reer Sool baanu cafinaynaa. Yuu cafinayaa? Muxuu ka hadlayaa? Muxuu shaqa aan shaqadii alla odayga waxbaa ku dhacay. Waxa isi soo dhaweynaya jamhad, waxa isi soo dhaweynaya Gacan Libaax iyo Buurtii Sayidka oo wada shaqaynayey, oo markii halkaa Buurta Sayidku waa ciidanka leynaysay, ee de buurta Gacan Libaaxna ciidanka way leynaysay, fiidiyowyada iska duubaysay, fiidiyoyo lamida bay Gacan Libaaxna iska duubaysay iyadoo tunka kaga taagan. Marka odaygan wasiirka Cabdalla Sandheere eele cid baan cafiyayaa, wareer Habara wash siyaasiyiin baan moodi jiray, odayga see wax ka noqdeen? Yuu cafinayaa Firdhiya? Ma isagaa inuu wax cafiye la rabaa oo maxaabiistu hayo soo daayo, mise isagaa in la cafiye ah? Muxuu cunay odaygu? Qaad nooceeya buu cunay? Intuu yaabay, intay Fihiimana xanaaqday bay tiri: "Anigu maganna ma ahi, martina ma ahi, cid dembi gashayna ma jirto, cid kasta oo halkaa ka dagaalantayna waa inaysanti wax allaale wax dembiyay galeenna ma jiro." Xiniyay u sheegatay. Marka odaygaa horta meydkiisu waa culus yahay. Dee reer Somalilandow ama Isaaqow, aasta Cabdalla Sandheere waa meyd Fihiimaa dishee soo aasa. Ilaahay ha u naxariisto, waayo waxa madal walba hadalka ku habboon baa laga yidhaahdaa. Odaygaas waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Fihiimo maanta oo mid bay ku tukatay. Odaygii Caddo Gudana intuu xanaaqay buu isna meeg intuu Fihiimo ka daba qaatay buu Cabdalla Sandheere aakhira u diray. Horta way isugu tageen. Dee horta inuu Caddo Guda Fihiimo Sandheere ugu tago may ahayn. Cabdalla Sandheere inuu Caddo Guda Fihiimo ugu tago may ahayn. Fihiimaha haragga kala baxday inuu iska daayay ahayd. Horta arrintaasi way dhacday. Ma la socotaa horta, Yaasiin, ma dhegeysatay khudbaddii?
Waa maqlay.
Odayga ayaana maxay tahay Suldaan Caddo Guda ah, muxuu Fihiime ugu tegey maxay tahay Cabdalla Sandheere ila Fihiimaa dishay? Arrintaasi waa arrin dhibaata ah. Waxaa kaloo meesha lagu gowracay oo iyaduna ku dhimatay, ma si gooniya Habaraa washa loo leynayay, Gooshii Isaaq. Gooshii Isaaq oo Fihiime la hadashay oo Fihiime maagtay oo meeg usoo qaadatay baa garoonka lagaga horgeeyey oo laabta laabta u gelisay. Waa hadda waa gabadhay meegga u haysatay. Horta qolada Garxijismaba naxaanba. Maxay labada qof uga wada dileen Habar Awal maanta? Gooshii iyo wasiirkii arrimaha gudaha, Allaha u naxariisto, labadaba haragooda ku tukadeen. Iyadana sawirku waa ku dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dee waa lasoo dhaweeyey gabadhaas. Waxay meesha u tagtayna haddaa idiin sheegaya. Dad badan waxaa arkaya arrimo kale u fasilaya, waxyaabo badan ka hadlaya, qayb leeyihiin waa gabadh, qayb leeyihiin waa kan. Horta waxay inayna magana ahayn martina ahayn, Fihimiyada afkeeda ka sheegtay inaanay magana ahayn martina ahayn, inaanay baryana meesha ku imane, kartideeda iyo xooggeeda iyo laandheeranimadeeda ku timi, xaqlana ay ka tahay. Fihiimayada intaa afkeeda ka sheegto, dee anigu uba dhihi maayo, laakiin waxaana idiin sheegin aan idinku darayaa. Fihiima waxay u timi maxaabiista inay soo dayso waqooyi bari ka xidhan, baryana maaha, waana la soo daynayaa hortiina, indhihiina shanaa la soo daynayaa, shuruud la-aan baana lagu soo daynayaa. Laakiin ma isweydiiyeen reer Somaliland? Fihiima waa gabadh siyaasiyada, waa gabadh saameyn leh. Ee iska daa Soomaalidii, Carabtii baa falanqaynaysa. Maanta Galmudug doorashaa ka socotay, way qarisay, cid laba qof isma weydiinayso. Hadda Daahir Caliso halkaasu ka degay.
In adeer, hadalka noo hadalka soo dhig bal, hadalka soo dhig.
War ma dhigayna naga Galmuud, ma dhigayno, ma dhigayno Galmuud niyow, hadalku ku yimaadee.
Ugaas gabadha xusmay, ugaas gabadha xusmay, gabadha xusmay.
Dee adeer, gabadhu waxay ka hadlayba garan mayne, mawduuca ahayn bay ka hadlaysaa.
Falanqadaas Hal mar hal mar u kaadiya.
Horta dhammaantiin waa insalaamaya, horta dhammaantiin waa insalaamayaa. Run ahaantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan leeyahay niyo horta muhiimaddu waxa waaye Dhulmahante dadkii Falastiinka ahay waxaa ka goosanaya maantay waa dumarkoodii, birrina raggoodii goosanaya. Wiilka Faqashini unbaa shalayna difaacayay, midnimada u keenay, 2023 xoreeyey, 2026na ayakiyaa fakanaya, dumarkoodii baa fakanaya, goosanaya, Somaliland u gelaya. Waxa keenayana waa meesha isku dhaca iyo waxa ka yimid baa keenaysa. Dee nin raggu ku faano, la yaqaano dhalada, wax dhihi jiray, difaaci jiray, maalinta uu geeskaa istaago ku yidhaaha ku difaaci maayo, inaad isdhiibto ee dumarkaaga iyo ilmahaagu fakadaan ee aad ku marmarsiiyoto maxaabiis baan soo daynayey, tan baan daynayey, kan baan yeelayay, waxaa ma jiraan. Dadka anaa difaaci jiray shalay, maantana anaan difaacayn. Shalay saan u xoreeyey ayaan maanta 2026 xornimadiina kala laabto. Gibigood meesha ay ka yimaadeen aan ku celinaya. Qofka dadka dhihi jiray, difaaci jiray dhul maanta anay ugu dayi jireen, anoo wiil faqashiniya ah, ugaaska cayr ah, oo af Habargidir ku hadli kara, oo af cayr ku hadli kara ayaa saakay. Waxaan iin sheegayaa Dhulmahanto ama Daarodow, waa ku celinaynaa meeshii kay shalay ka yimaadeen aan ku celinaynaa. Dad masaakiina ee la haysto ee dhagax ku dagaalami jiray ee aan shala xoreyno waa maantana xornimada annakaa kala laaban annakoo faqashini. Muhiimadda waa intaa inaad fahantaan waxa loo kala cararayo. Wiilashii difaaci jiray, Jaranaahan Bacoor u ahaa ninkii Gurceel ka tegey Laascaano ee ka xoreeyey ee ku dhagax ku dagaalamaya, qoray qaabka loogu dagaalamay, qaabka loo dagaalamay, wiilkii tusa kaas u ah. Jaranaahan Bacoor maanta wuxuu diyaar u yahay xornimada uu shalay siiyey inuu maanta
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Muhiimadduna waa intaa inaad fahantaan wax kale oo bannaan
Uga bax xataa soo fuusha anagaa kaa hore Siciidow, anaa ku soo saaray saaxiib.
Muud ka gala, muud ka gala inaadan hadalka markuu soo
Dadkaan soo kala cararaya maxay ahayd?
Muud ka gala niyo, ma TikTok idinka cusub niyo? Ceeb weeye qofku markuu hadalka fadhiga hala qaato.
Haa, dadka TikToka ku cusub ee gebigooda waa wada xiiqsan yahay, hadal u wada bukaan. Muhiimaddu inaad ero macaane waa midda aad ogaanaysaan. Dadkaanu waxay maanta dumarkooda la goosanaya, birrina raggoodaa goosanaya, meeshana tegaya. Anaa ingan ballan qaaday, one month unbaa u dhima, wax ka yar inay inta goostaan ka soo hadlaan Hargeyso.